Go'aanada shirweynaha haweenka. Shirku waxa uu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamintiisa iyo ku dhiirashada in cadowga Daacish laga cirib tiro dhulka Puntland. Wuxuuna shirku ammaanayaa ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland guushii ay ka gaareen dagaalkii Calmiskaad ee lagu weeqay cadowga. Sidoo kalena shirku waxa uu bogaadinayaa doorkii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay qaateen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, ayna ugu horeeyaan haweenweynaha Puntland. Lambar 2, shirweynuhu waxa uu caddeynayaa doorka muhiimka ah ee haweenku ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida, isaga oo ku baaqay in si buuxda looga qeybgeliyo dadaalada nabad dhiska, xalinta khilaafaadka, dib u heshiisiinta iyo qorshayaasha amniga. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu ugu baaqay shacabka Puntland, gaar ahaan siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, isimada dhaqanka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Puntland. Number 3, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa dowladda Puntland, isimada dhaqanka, culimaaudiinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in ay si dhab ah u aqoonsadaan una xoojiyaan kaalinta muhiimka ah ee haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo horumarinta arrimaha bulshada. Shirweynuhu waxa uu kaloo qirayaa in xuquuqda diinta Islaamku siisay haweenka ay tahay lama taabtaan, sidaa darteedna ay waajib tahay in la ilaaliyo, la dhowro, lana hirgeliyo. Shirku waxa uu garwaaqsaday inay lama huraan tahay in dib u eegis lagu sameeyo lana dhammaystiro sharci kasta oo taageeraya xuquuqda haweenka, lagana hortago habdhaqan kasta oo xun kaas oo wiiqaya xuquuqdaas, iyada oo xadgudub kasta oo haweenka lagu sameeyo loo aqoonsanayo mid ka hor imaanaya cadaaladda, mabaadi'da iyo mabaadi'da diinteena suuban. 4, shirweynaha waxa uu si adag u cambaareynayaa tacdiyada ka dhanka haweenka ee kusoo badanaya gudaha Puntland, gaar ahaan dhacdooyinka kufsiga oo sanooyinkii ugu dambeeyay sii kordhay. Shirku waxa ugu baaqayaa dowladda Puntland, gaar ahaan hay'adaha amniga, garsoorka, cadaaladda, in ay qaadaan tallaabooyin cadcad oo wax lagaga qabanayo dembiyada ka dhanka haweenka, lana adkeeyo fulinta xeerarka iyo qawaaniinta looga hortegayo nooc walba oo tacadi ah. Sidoo kaleeto shirweynuhu waxa uu adkeynayaa in golayaasha dowladdu ay meel mariyaan xeerarka joojinta gudniinka gabdhaha, kaas oo ah damaanad qaad caafimaad. 5, shirweynuhu waxa uu si qoto dheer uga dooday xaaladaha bini'aadanimo, heerka nolosha guud ahaan qoysaska Puntland, kaalinta haweenku ku leeyihiin nolosha qoysaska iyo caqabadaha isa soo taraya ee ay wajahayaan haweenka ganacsiyada yaryar leh. Sidaa daraaddeed shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in dowladda Puntland ay soo saarto sharci kala xadeynaya iibka jumlada iyo tafaariiqda ganacsiga si loo ilaaliyo ganacsatada haweenka ee yaryar ee Puntland. 6, shirku waxa ugu baaqayaa dowladda Puntland in haweenku ka helaan qoondo sanadeed sanduuqa horumarinta Puntland si loogu abuuro fursado ganacsi. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in haweenka Puntland ay siyaasadda ka helaan ka qaybgal loo dhan yahay, iyada oo loo xirayo kuraas cayiman oo dumarku dhexdooda ku tartamaan. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in ururada haweenka gobolada ay dowladdu u meel mariso miisaaniyad ay ugu adeegaan dowladnimada. Shirku waxa uu si gaar ah madaxweynaha dowladda Puntland uga codsanayaa in kor loo qaado xilalka shaqaaleysiinta haweenka, gaar ahaan gabdhaha ka shaqeeya deegaanada fogfog. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu u mahad celinayaa kororka ciidanka haweenka ee Puntland, waxa uuna soo jeedinayaa in darajooyin sarsare ay ka helaan dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland. 7, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa wasaaradaha, dhammaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba in ay haweenka siiyaan doorka mudnaanta leh ee ay leeyihiin. 8, shirweynuhu waxa uu garowsaday doorka haweenka Puntland ay ka qaadan karaan ilaalinta deegaanka, ka hortagga abaaraha, fatahaadaha, isbeddelka cimilada iyo samata bixinta bini'aadanimada markii ay dhacaan xaalado adag. Sidoo kalena shirku waxa uu hay'adaha dowladda Puntland usoo jeedinayaa In haweenku helaan dhammaan fursadaha ay mudan yihiin. 9, shirweynuhu waxa uu si adag u cambaareynayaa faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday ay ku hayso arrimaha gudaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, gaar ahaan xasaradaha amni ee ay ka abuureyso gudaha Puntland. Shirku waxa ugu baaqayaa shacabka iyo dowladda Puntland in ay meel adag uga soo wada jeedsadaan faragelin kasta oo ku imaan karta dowladnimada Puntland. Sidoo kaleetana shirku waxa uu ku baaqayaa in madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya uu talada hay'adaha dowladda dhexe kusoo celiyo gacanta ummadda Soomaaliyeed. Baaq nabadeed. Shirweynuhu waxa uu ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay dagaal beeleedyada beelaha walaalaha ku dhex maraya gobolka Sanaag, dagaaladaas oo saameyn naf, maal iyo maskax ahba ku yeeshay haweenka Puntland. Shirku waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dagaaladaas, dhammaan tabashooyinka la qabana lagu xaliyo wadahadal. Gunaanad. Ka qaybgalayaasha shirka haweenka Puntland waxa ay si buuxda u garwaaqsadeen muhiimadda uu shirweynuhu u leeyahay inay isugu yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshadu si sanadle ah si ay uga wada hadlaan xaaladaha markaas jira dalka, gaar ahaan kuwa haweenka sida gaarka u saameynaya. Sidoo kaleeto ka qaybgalayaashu waxa ay soo bandhigeen duruufaha ku xeeran nolosha haweenka iyo guud ahaan qoysaska Puntland, iyo sida haweenku ay qaybgal mug leh uga qaadan karaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha amni, dhaqaale iyo kuwa bulsho ee lasoo gudboonaada haweenka Puntland. Waxa ayna codsadeen in dowladdu doorkoodaas ay siiso.